Waa la duqeeyey, diyaaraddii eber ka dhigtay, xabad kama harin, 30meeyo qofaa ka dhimatay, ayakii dhammaa meydkooda meesha yaalla. Xaqiiqda runtaan kaa dabageynayaa. Khawaariijta Shabeellada Dhexa ku jirta, dowladda caawa dhagaheeda waa inay ii furtaa. Hadday ii furi weyda dhagaheeda oo ay warka aan soo gudbinayo ay u qaadata cayaar, xaaladii horaan soo gudbiyey in laga shaqaysanayo dowladda, inay ka shaqaysanayso khawaariijtu aan soo gudbiyey. Markaan saas leeyahay, nin khawaariijta la jira maaha, nin khawaariijta taageerana maaha, laakiin waxaan rabaa in laga hortago masiibooyinka soo socda iyo xeray u daateen iyo ciidanay u daateen inaysan dhicinaan rabaa anugu. Waran adeer macaan ii sheer garee oo ii laay garee oo meel walba gaarsiiye oo raggaan la hadlaaya gaarsiiye, waa kaa codsanaya. Waxaan soo ogaaday oon soo xaqiijiyey nimanka khawaariijta Shabeellada Dhexe inay aad u joogaan, Galgaduudna aad u joogaan, Mudugna ay ka soo tageen. Aan soo xaqiijiyey meelahay ku kala sugan yihiin, waa soo gudbiyey. Hadba meelay u guurayaan, hadba meelay ka cararayaan, diyaaradday ka cabsanayaan, baabuurta geeday ku raranayaan, hadba hawday gelayaan. Dadka arkaya oo deegaanka waa qof ya dhif hadeertaan way isqariyeen, dadkana way ka fogaadeen, waxayna ogaadeen dadweynuhu inay la shaqaynayaan dowladda. Waana sababtii xalay ay Daarunimco agteeda dadka shacabka ugu laayeen. Waxaan kuu caddaynayaa inay wax maagan yihiin oo ay wax abaabulayeen. Waxaad maqasheen waa la duqeeyey nimankii ayaka ahaa oo Ceelbacad agtiisa lagu duqeeyey. Waa been. Waxaa lala dhacay oo lagu riday waa hoobiye, waxaana ku riday ciidankii Eritrea ee aaggaas ku sugnaa. 30meeyo hoobiyaa lagu riday. Wax waa u geysteen oo wax waa ka dhaawacmeen, waana ka dhinteen. Laakiin anugu nimankan hoobiye uma rabo, anugu nimankan hoobiye uma rabo, diyaaraddiyaa u rabaa. Xalana dowladdu waa u sheegay. Waran maadee rayaal oo dhagahayga si fiican igu fura. War dowladda ma waxay rabtaa nimanka in laga raayo, mase waxaan rabnaa dagaal riwaayada inaan galno oo marba nimanku ayna soo buurtaan, marna aan buuranno oo aan dadka ka maawiilo ka dhaadhicino miyaan rabnaa? Haddaan dagaal dhaba gelayno oo dowladdu dagaal dhaba ku jirto oo ninka ciidanka militariga Soomaaliyeed xukuma dagaal dhaba ku jiro oo ciidanka Soomaaliyeed oo dhan ay dagaal ku jiraan iyo macawisleydu, nimanku halkaanay dhooban yihiin Galgaduud iyo xadka ii sheeg Shabeellada Dhexe, hawdkii oo dhan ay isku ballaarsheen, wayna soo carareen, wayna ka soo guureen meeshaan la yidhaahdo meeshii la dhihi jiray Mudug oo dhan way ka soo guureen. Dowladda waxaa laga rabaa meeshaas iyada ah inay ugu tagto oo ka shaqaysata nimankan. Haddayse dowladda ka shaqaysan, dowladdaa laga shaqaysanayaa. Markaan saas ku leeyahay, micnaha ma ku dhahayo khawaariijta awood yeelanaysa ama ka raynaysa dowladda ama awooday ku raysay leedahay maantay ama awood ay wax ku qabatay maanta leedahay ku dhihi maayo. Laakiin dadaalaan wadaa aniga. Inaad dadaalkayga ila fahamto isku day, inaad nimankan in la jebsan raba aan u baahanahay isku day. Carada iyo xanaaqaan kugula hadlaya ha u malayn nin mucaaradoo khawaariijta u kaalmeynaya, ha ii malayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahan ku dhaartay, hal maalin lagu soo afjaraan rabi lahaa nimankan. Cadowtinimada u qabo iyo ciilkaan u qaba nimankan. Waa kaa codsanayaa, ila gudbi, ila sheergare. Shabeellada Dhexe diyaaraday u baahan tahay, dhul hawda waaye, ciidamadu waa badan yihiin, waa ku socdaan, saf marayna ku socdaan, si kaartaayna ku socdaan. Waan ogsoonaha ciidankii ugu badnaa ayaana ku socda oo 5 5 kilomitir isku jira oo cadadu guutooyina ku socda. Laakiin nimankaanu waa niman balaaye, ciidan ma sugaan, maalin walbo meelay kasii baxayaan, godkoodii iyo meeshii deganaayana la tegayaa, maadashay ku jiraan. Waxay rabaan markii la iskala dhigto oo ciidamadu meel degaan inay hal ciidan u daataanay rabaan. Marba hadday ku niyad jabiyaan oo baabuur kaa gubaan oo ay meel kaaga daataan, ayagu hadday dhintaan haddii kale ma kala jecla, inay nastaan weeye ujeeddadoodu. Waana dagaaladii hore waxay ku sameeyeen. Anugu ma raba saas inay dhacdo. Waxaan rabaa nimankan meel kasta oo lagu arko sidii uu Odawaa u geli jiray, Generaal Odawaa oo hawdka ugu geli jiray iyo Generaal Biixi. Wallaahi nimankaas bilaashaan u cayrsan jiray oo bilaahi oo tallaahiya duqayn siday u galeen nimankaas, niman u gala weli ilaahi hadda maana arag. Nimankaas afka lagu riday anaa ugu badnaa. War haleer qabtooy, war naga qabtooy, war Farmaajo u shaqaynaysaa ulahayn. Idaacadihii iyo balaayadii saxaafaddii u adeegsan aadaan uga xumaa. Nimankaas duqaynta u geysteen khawaariij Shabeellada Dhexe nin ilaa iyo hadda u geysta maarag. Ninkan ciidamada militarigaa haysta waa ka codsanaynaa, adeer macaanow, kartidaada iyo khibradaada noo soo bandhig. Waa kaa codsanaynaa annaka inaa noo labisto, tuuta noo gashato. Ciidanka kugumaana dhiiban dee, kaartaan kuugu dhiibanna, inaad nimankaan la kacdaan kuugu dhiibanna, inaad salsalaaxda kugumaana dhiiban, inaad diyaaradaha u amarto oo duqayso oo baabi'isaan kuugu dhiiban. Haddaad adigu aad khibrad u lahayn qaabka diyaaradaha loo hagaayo iyo meelaha nimanka ku jiraan, rag baa karti u leh oo khibrad u leh oo wax walba u leh, shaqaalaysii, gacan yaro ka wada dhigo. Adeer macaanow, shaqada ogolaad, khibradda lagu dheeryahaa ogolaad.
Wax kasta ma taqaanid, bini aadanaata adduunkana wax kasta isku soo koobana ma jiro. Waa ninka militariga waxaan la hadlaya, xukuma aan la hadlaya, taliyaha ciidanka militarigaan la hadlaya. Si fiicanaa ku socotiin, kaarta fiicanaa ku socotiin, deg degana ma fiicna. Laakiin nimankan waxaa rabaa ciidanka iyakuba inaysan aragba oo la duqeeyaan rabaa, sababtoo waxay wadaan kaarta ay meel u daadanayaanay wadaan. Way kuu soo baabuurtiiyo tignikadii oo dhanay ku soo agdhoobeen. Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuday ku dhex keeneen. Xogtooda waa haysaa, keligay ma haya aniga, qof kastaa ka warqaba. Meeshay ku jiraan waa laga warqabaa. Soo in loogu tago maahan marka, in loogu tago wey. Waxaan kaaga hayaa war muhiima Shabeelow iyo meeshii Mudug la dhihi jiray aan warkii ugu muhiimsanaa kaaga hayaa. Warkaanuu kuugu xigaa, waana kuu soo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanayaa oo si sharaf la kaaga codsanayaa, raggaan la hadlaayo warkaan gaarsii, dowladdana gaarsii. Waa kaa codsanayaa. Nimankan hawdka ku jira waxbay maagan yihiin, meelayna rabaan inay u daataan ilaa Wabxo oo Galgaduuda, ilaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meesha iska galaan, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo isheegeen Shabeellada Dhexe ruuxeeda ay soo wada buux dhaafsheen.